Ninkii maalmo u nooli adduun maad iyo yaab iyo farxaduu la mashquuliye mashaqo waa la kulmaaye. Masasbaanin rabaysta miyay maanka gashaa? Haddii aad maya leeday ood Hargeysana maalmo middan aad ku arkaysay, ood wargeyskana maalmo middan aad ku arkaysay, adigoon murmin haatan macnaha nin yaqaanaa maanta jooga Hargeyse maraqeeda abeeso in la keenay macsuumad oo loona maydhi karayo muuqaalkeedaba hooya. Daawadayaal, waa barnaamij gaar ah oo aanu ku soo bandhigayno bandhig maseed dhowaanta lagu soo bandhigay hoteelka weyn ee Hargeysa Club, gaar ahaana nooca abeesooyinka loo yaqaano abgurida iyo jilbiska tuutaha leh, oo isagoo ah nooca quruxda badan ee booskaadhada lagu sawiro, balse isagu leh sunta ama waabayda khatarta ah oo ah aduga nooca loo yaqaano. Barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan bandhigaasi inoo soo bandhigaya Xasan Axmed Cali oo ah muwaadin reer Somaliland oo degan gobolka Sanaag. Barnaamijkaasi iyo abeesooyinka abgurida ah daawasho wacan, iyadoo uu Xasanna inoo soo faahfaahin doono xagga dambe. Abgurida noocana wuxuu noo sheegay Xasan inay khatar badan tahay kana dagaal badan tahay nooca dhadiga ah, taasi oo ay ku kala duwan yihiin xagga aqoontana marka la kala soocayo. Astaamo uu ku kala sheegay astaanta dheemanka oo ay leedahay nooca dhadig iyo astaan fiya oo uu leeyahay lab. Xasan wuxuu noo sheegay nooca dhadigu inay ka khatar badan tahay kana weerar badan tahay nooca lab, iyadoo aan weli laga saarin maskan ama abeesooyinkani ilkaha, taasi oo uu Xasan sheegay inuu u tababari doono dhowaanta shaqaale iyagu mustaqbalka ka shaqayn doona sidii waabayda looga saari lahaa iyo sidii ilkaha looga guri lahaa labadaba, iyadoo uu ku siday kiishash isagu uu u sameeyey, kadibna marka hore uu ku soo tuurayo barxadda ciidda leh, dabeedna halkaasi uu ku saydhayo ciidda, taasoo uu sheegay inay tahay dawadeeda. Maraan wax ka weydiinay Xasan sida uu caafimaadkooda uga shaqeeyo, wuxuu noo sheegay inuu ugu maydhayo ama uu ugu maydhay dhowaanta carro qoyan, taasoo uu sheegay inay infection ka qaadayaan biyaha. Si sahlan ayuu u qabtaa marka uu kiishka ku ridayo, taasoo isaga aan uga duwanayn sidii oo uu qabanayo kaleba orgac yar oo waxara ama waxar yar. Xasan wuxuu noo sheegay inuu xirfaddan ka soo qaatay isagoo maskaxdiisa weydiiyey in laga sheekeeyey in masaska mararka qaarkood baraashin laga dhigto, waxaana uu sheegay in abguridu ay gasho godadka dabagaalaha, taasoo uu noo sheegay maraan wax ka weydiinay inta ay ku qadaan ama raashinka ay quutaan in abguridu marka ay cunto laba dabagaalle ay ku qado 40 maalmood. Waxaa kaloo uu noo sheegay in kuwo kale ama masas kale oo tiradoodu ay badan tahay uu kaga yimid halkii uu ka soo qaaday kuwan, taasi oo uga yimid caafimaad ahaan iyagoo wakhtigaa xanuunsanayay. Markan Xasan wuxuu kiishka ka furayaa nooca dhadiga ah oo uu sheegay inay ka laayaansan tahay nooca lab. Waxyar kadib marka lagu saydho carrada engegan, waxa ay abguridu samaynaysaa xarakaad iyo dhaqdhaqaaq aad moodo inay soo miraabayso. Markii haddaba golaha ay soo gashay abgurida dhadigii ayaa golaha laga fogaaday, iyadoo dadkii halkaasi daawanayey ay ka kala yaaceen kadib markii ay arkeen weerarka caddaanka ah oo ay soo qaadayso abgurida dhadiga ah oo iyada aan ilkaha laga gurin weli. Marka haddaba uu qabanaya Xasan abgurida dhadiga ah iyo noocyada kale ee masaskaba, murjinka aad aragtaan oo ay madaxa hore kaga xidhantahay bacdu ayuu ku qaadayaa, dabeedna sare ayuu ugu tuurayaa si ay uga lunto, ayuu noo sheegay Xasan awoodda ama tamarta ay ku dagaalamayso. Kadibna wuxuu qabanayaa Margiga, iyadoo markaasi uu ku sirinayo murjinka uu sito, dabeedna uu ku ridayo kiishka. Waxaa bandhiga ka qayb qaadanaya isaguna wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cali Sheekh Ibraahim Araye, kaasi oo isaguna aad moodo inuu tababarba ka qaatay xirfadda loo rabeynayo masaska. Weerarkii ama xarakaadkii ay samaynaysay abgurida dhadigu waxa ay sababtay in ninkii macallinka ahaa abeesooyinkaasi ay ku saydho waabayda khatarta ah. Dabeedna waxaa hadda uu ka farxalanaya si aanay jidhkiisa ama xididadiisa gudaha u gaadhin sunta ay ku tuftay, kadib markii ay samaynaysay cartanka laxaad kale ee goobtaasi ay ka samaynaysay. Kani waa jilbiska tuutaha leh, kaasi oo loo isticmaalo quruxda booskaadhada mararka qaarkood lagu soo sawiro, waana aduga khatarta ah ee istaaga waddooyinka goobaha miyiga iyo marinada dhabbooyinka yaryar ee kaymaha dhexdooda. Dabeedna waxa uu ku saydhaa miciyaha khatarta ah oo Xasan noo sheegay inuu kan ka saaray miciyihii, taasi darteedna ay sababtay in si Aamina loogu qaato faraha. Waxaanu ka soo saarayaa baakidhka ay bacdu ku laaban tahay, markana waxa uu guddoonsiinayaa wasiirka. Haatanna wuxuu damacsan yahay Xasan inuu xareeyo. Haatanna wuxuu damacsan yahay Xasan inuu xareeyo abgurida labka ah oo ku ridayo kiishka, kadib markii uu tamarta ka lumiyey, isagoo laba saddex goor cirka u tuuray, dabeedna dhulka ku soo daayey. Taasaa u sahlaysaa Xasan inuu ku rido si sahlan ugu rido kiishka, iyadoo weli aan laga gurin ilkaha iyo miciyaha sunta, oo uu sheegay Xasan in dhowaanta laga guri doono, dabeedna loo samayn doono shabaq lagu xafido, dabeedna loo sahlo dadweynuhu inay si sahlan u daawadaan. Xasan Cali Axmed oo ah macalinka ama tababaraha masaska oo iminka gacanta ku haya halaqa magaciisa la yidhahdo jalbiska tuutaha leh. Bal Xasan waxaanu weydiinaynaa qaabka uu u rabeeyo iyo sidii uu kusoo qabtay masaskan.
Markii iigu horreysay ee horraameedahan bahalaha hawshooda ku dhaqaaqay, dhowr ninoo aan la sheekaystay ama buug aan akhristay ayaan waxaan ku arkay in xawayaankan beerka ku socda xamaaratadu inay faa'iidooyin badan leeyihiin. Qalabka wax lagu sawiro, waxaan la yidhaahaa satarleyga ama baatroolka lagu baadho ama dahabka ama dheemanka, iyagoo lagu indhakuusho ay yihiin. Dabeedna aalad ay ka samaysteen qolyahan reer galbeedka. Sidaa daraaddeed ayaan ugu dhaqaaqay hawshan in aan mas qabto. Dabeed abguri baa iigu horraysa waxaan qabto. Afka markii aan qabtay cabbaar hayeyna sunteediibaa carabka ku daadato, naftaa ka baxday. Markii labaad laba mas ayaan iskugu garaacay beer aanu leenahay anoo oodaya gudin iyo toorey. Saqadhi markay maqleen labadii mas waa miliqsadeenoo madaxay kor u taageen. Sidaan ugu soo socday mid baan qabtay. Kii labaad markuu yaro cararay sidii oo kalean ugu fooriyey, biraan u garaacay, wuu isruxayba sida ibni aadanka. Dabeedna waan qabtay, ilkahan ka guray. Markaa waxaan maqlay masaska waaba la qashaa oo waa la dhuunyadaa, waa xalaal. Dabeed niman baan weydiiyey xagga cilmiga Ilaahay wax ka yaqaana kutubta. Waxay ii sheegeen waxa cidiyaha wax ku dilaya micida inay xaaraan yihiin, laakiin haddii la rabeeyo oo la dhuunyo ay yihiin addoontaa la xoreeyey ee 10-ka ama 5-ta aad ka guursanaysid adaan mehersanay. Sidaa daraaddeed bahalihii waxaan si hawshii sii wado waan aad baan uga midho gaadhay in aan qabto oo rabeeyo. Sidaa daraaddeed iyadoo hantidii anigu aan lahaa Ee noolaha ahayd aanu masruuftay, cidina iguna maalgelinayn. Marka bishii sideedaad baan halkan imi, abguri yar baan keenay, sawir baa laga qaaday, joornaalkaan geeyey, dawladdaan u soo gudbiyey. Waxaa la yidhi haddaad wax wanaagsan keento, haa, markaa annagaa hananayno meel geenayno, ayaa wasiirku igu yidhi. Sidii baan u noqday. Waxaan imanka keenay shan abguriyood iyo iyadoo wixii hore iga madheen iyo jilbiskaa lix ma soo bukana waan ka imiyo magaalada la yidhaaha Xood baan kaga imiyo Buur Dhaabu dhow. Marka haddii Ilaahay idmo dad waa u tababarayaa. Imanka shantan abguriyood ilkihii waa ku jiraan. Ilkaha sida looga saaro iyadoo dadku ay caadi u arkayaan indhahooda ku daawan doonaan baa ilkaha ka soo dhigi doona, iyadoo ay ka horrayso intay ilkaha leeyihiin horta marka hore inay wax dhuuyadaan. 40 casho ayay bugtaa inta iligu iyo ciridku u bogsanayaan. In la dhergiyo, markaa la dhergiyo aan ilkaha ka saaro, sidaana dad ugu tababaro. Dalku Somaliland intuu degmooyin iyo gobol la leeyahayna laga sameeyo goobo dalxiis oo lagu daawado, sida marka wufuudi waddankeena timaado ama la tuso, iyadoo ay yihiin waxa wadamadu isku taxgeliyaan xagga dhaqanka waddan waliba uu leeyahay lagu taxgeliyo siduu ugu dhegan yahay, iyadoo xoolaheennu aada u badan yihiin, kuwa dabjoog iyo kuwa duurjoogta. Intaan kolley anigu aqoon u leeyahay aan rabo inaan dad u tababaro oo si toosa u keeno dalka. Waa sida.
Xasan, markaad iliga ka saarto, inteeba uu leeyahay awood inuu sugo raashinka?
Abgurida marka imanka la siiyo laba dibigaalle, waxay cuntada ka qatanaan kartaa 3 bilood haayay ka qatanaan kartaa. Maalaha imanka kanaan gacanta ku hayo, sidii aan xaggaa uga soo qaaday, maanta ku 9 casho raashin muu cunin. Raashinkiisuna waa raha oo uu qabsado kelida ka qabsado jaqo iyo aboorka iyo dhoobada aboorka. Inta kolley anigu arkay waa intaa cuntadiisu ay tahay. Laakiin abguridu jiirka, maska laftigiisa, waxaraha yaryar, bahashan la yidhaahdo digaaga ee aynu dhaqanno, naylaha yaryar ee dhasha, sakaarada, bakaylaha, waxa way cunaysaa. Kuwaa waaweyn marka cunto 4 bilood iyo 15 casho ayaan anigu tijaabiya cuntada ka qatanay.
Kolkaa goormaad ku tala jirtaa inaad tababar cid u siiso ilkahana laga saaro kuwa
Waqti allaala waqtigii dawladdu tidhaahdo raggaa u tababar ama dad adigu aan soo xusho ayaan tababarka ku dhaqaaqaya oo aan u furaya. Isla mar ahaantaa iyagoo iyagu u baahan gaadhi joogto ah oo lagu soo uruuriyo oo lagu keeno, gaadhi joogtaa oo raashinka u doona oo u keena. Sidaa awgeed waxaan ahayn lagagama bixi karo.
Waa shaqo hawsheeda leh. Adiga ayaa kaa caawiyey inaad ku tababarato ama aad hawshan qabato si aad usoo qabqaban lahayd iyo nidaamkan?
Cid iga caawisa ma jirto. Nin tuulada la yidhaahdo Xood degan oo la yidhaaho Cabdigoombe ayaa dadku markay yidhahaan sixroole waa wax waalan ee ilo celloobeen odhan jiray, gurigayga soo dhigo oo halkaasoo waxay tari jireen, oo isagu ahaa raggii berigii hore reer cadmeedka ahaa, markii dambena raggii Yurub u dhoofay, imankana xoola dhaqataa.
Waa tahay daawadayaal, waa Xasan Cali Axmed oo ahaa macalinka masaska oo aynu ku daawanay Hargeysa Club, oo uu maanta ku dhigay bandhigga tababarka masaska, iyadoo uu qaarkoodna kasoo saaray kiishashka, kuwo kalena ay ka dambeeyaan. Daawadayaal, intaana waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii bandhigga masaska oo halkan inoogu soo bandhigayey Xasan Cali Axmed oo isagu ah tababaraha masaskaasi oo dhowaana ku tala jira inuu u sameeyo meel lagu daawado. Tan iyo kulantideena barnaamij noocan oo kale intaynu ku kulmayno, Warshid Siyaasar Cabdi iyo Maxamed Aadan oo farsamada ah. Filimkana waxaa inoo soo qaaday Faysal Fafadhe, iyadoo xidhiidhintana ay noogu jirto Shaadiya Maxamed Roble. Tan iyo kulantideena dambe waxaan kaga tegay.